Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtiyadanu kale aan idiin soo gudbino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada habeenkii xalay ku qaabilay culimaa udiinka kala duwan ee dalka uu ka kala socday gobolada kala duwan ee Somaliland.
Kulankan martiqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu sameeyey culimaa udiinta dalka ee ku kala dhaqan deegaanada gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan qabsooma. Ujeedadiisuna waxay ahayd isxog waraysi ku waajahan danaha guud ee dalka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii xukuumad ahaan iyo culimo ahaanba layskaga kaashan lahaa qorshayaasha lagu kobcinayo bulshada reer Somaliland si guula ay uga gaadhaan nolosha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa culimaa udiinta Somaliland ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaataan horumarinta bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadaalada ay arrintaa ku bixiyaan.
Ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakaysan ee Ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee loo jeedinaya maamulkayaga. Waxaan soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo toosina ee aad kulankan iigu soo gudbisaan, kuwaasoo aad ugu gol leedihiin in wax lagu hagaajiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dhaymo u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda, culimada caam ahaantaba. Waxaa iga go'an inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed, uma aqaan ceeb in la saxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo. Culimaadudiinka qadarinta mudan, walaalayaal, xukuumaddeedu waxay kor u qaaday xidhiirka iyo horumarka culimada dalka iyo xurmada culimada dalka. Taasina waxay sababtay iskaashi iyo wada shaqayn weyn oo lagaga soo gudbay duruufo badan, sida la dagaalanka aragtiyaha xagjirka ah ee lagu duufsado daayarta diinta barata. Dhinaca kale, waxaa ka mid ah inaynu culimmadu si weyn uga qayb qaadatay gurmadka iyo gargaarka qaran ee loo fidinayo dadka abaaruhu aafeeyeen. In la sii wado iskaashigan noocana waa mid aan kula dardaarmi doono culimada iyo cidda iga dambaysa ee aan mas-uuliyadda dalka iyo dadka ku wareejin doono. Anigoo tixgelinaya codsiga aada culimo ahaan ii soo jeediseen ee ku saabsanaa samaynta guddida culimada ee dastuurka ku xusan, waxaan u magacaabay laba xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida inay soo xulaan una soo magacaabaan xubnaha guddida culimada qaranka, isla markaana u soo gudbiyaan golaha guurtida si ay u ansixiyaan. Farxad weyn bay ii tahay in hawshaa la dhammaystiray muddadii aan xilka qarankan hayay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimada iyo wada shaqaynta culimada dhexdeeda. Sidoo kale waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nagala shaqaysaan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah, qabyaaladda iyo ka hortagga kala qaybinta bulshada. Ducada badiya, dadka khayrkana uu tilmaama.
Xubno ku hadlayay culimaa awdiinta reer Somaliland ee kulankan ka soo qayb galay ee ku kala nool gobolada dalka ayaa iska dabamaray sida xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay dadaalka ugu bixisay horumarinta diinta Islaamka iyo isku soo dhoweynta culimada reer Somaliland.
Caalamku wuu ina eegaya, waa layna eegaya. Waxaa laleeyahay dalkaasi muxuu doorashadiisu noqon doontaa baa laleeyahay. Intaasoo doorasho hore aynu marnay, mid walba nabad bay ku dhacday. Taa maantana waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhacdo ayaan iyadana rajaynaa. Waxaan ku guubaabinaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, culummadu ha ugu horeeyaan, inaynu meel uga soo wada jeedno nabadgelyada adkaynteeda, meel aynu uga soo wada jeedno.
Haddii abaar badan ay taabatay bariga galbeedba oo bari ku dambeysay, alxamdulilah, Ilaah baa u mahadnaqaynaa barwaaqadii wanaaggii uuna siiyey. Waxoogay cudura oo isna taabasho labaada ayaa markaa gobolkii ka jirtay. Dowladduna si wanaagsan uga howlgashay ilaa wasiirkeedii markaasi caafimaadka uu fadhiyo oo uu fadhiyo, wixii gurmada gobollada laga keenayana markaa la keenay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu amniga iyo nabadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo xasiliyo.
Waxna waa layna amrayo innagana dee waa haddii aynu asbaab la nimaadno waaba inoo sii waaraysaa, waa inoo sii xasilaysaa. Waxyaabaha inaga carqaladayn karana inaynu iska ilaalino.
Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadda iqsaasta sharciga an la fuliyo. Waa raxmad, waa naxariis, waa xal, iyadaa amni iyo nabadgelya lagu helayaa. Ilahna waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu sanasiiyo sida khayrka uu ku jiro.
Marka kulankan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu bogaadinayaa madaxweynuhu. Waa madaxweynuhu ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka tartan, waa madaxweynuhu ugu horreeyey oo u qabta qur-aanka culummada kulan, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo yimaada gobolka Baran. Marka saddexdaas baan haya anigu caawa aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa.
In qolo walba kaalinteeda ay Ilaahay kaga baqdo, oo madaxda ummadda waxaa la raaciyey inay arrinkooda adduunyo diinta ku maamulaan oo ku hagaajiyaan. Waajibka markaa culimmada saarani waxa weeyi in dhaxalkii ambiyada ay xambaarsanaayeen ay xaqiisa gudaan, oo ballantii Alla ka qaaday aanay baajin ee ay oofiyaan.
Inta runtii ay dowladdaasi jirtay ee wasiir Khaliilla wasiirka diintii awqaafta ahaa, inaan runtii khilaaf diineed iyo muran diineed dalka ka dhicin. Markhaatina waxa uu culimmadii oo maanta dhinac walba isaga timi oo runtii qaybaheedii kala duwaneed iyo sidii gaarkay wax isla fahmi lahaayeen oo dhan ka kooban inay maanta halkan ku dhan yihiin oo ay runtii madaxweyne ay wada hor fadhiyaan. Taasina runtii wax aad iyo laxaad loogu mahadnaqo weeye.
Madaxweynaha naguna ducaynaya caam ahaan innagana oo Ilaahay ha nagu asturo diinta Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo, dalka iyo dowladda iyo dad intaba Allah inoo dhowro.
Ilaahay haynaga dhaafo dembigii hore, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo, camalkeenna Allah wanaajiyo, cibaadada Allah inoo fududiyo. Ilaahay nabadgelyadaa uuna siiyey Ilaahay haynoogu sii wado, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Madaxweynaha caafimaadkiisa iyo cizigiisa Allaha siiyo, Allah caafimaadkana u siyaadiyo. Innagana ninba meeshii uu ka bukaba Ilaahay ha ka bugto tiro.
Runtii ahmiyadda aada leedihiin ee culimmadu dalka u leedahay isagoo madaxweynuhu dareensan, ahmiyadda wasaaradda awqaaftu ay leedahay isagoo dareensan, ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta culimada iyo weliba dadka ahlullaahiga ah isagoo dareensan, ayuu xukuumaddiisa wuxuu hirgeliyey mashaariic waaweyn oo xagga diinta ah.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, diintii uqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo warfaafintii wacyigelinta Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa madashaa ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkiisu muddadii ay xilka hayeen waxay xoog aanu saaray isku soo dhoweynta xukuumadda iyo culimada oo ah umaradii ummaddan. Ujeeddada ugu weyn ee aanu uga gol lahayna waxay ahayd in la iska kaashado wanaagga lana wada shaqeeyo. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xukuumad waayo arag ah, 8 sannadood mucaarad soo ah, bulshada ku dhoweyd. Waxaanu aragnay inaanu ummadda ururino, culimmadeeda aanu ururino, xidhiidh badan la yeelano. Wixii aanu khayr wadnana inay nagu garab galaan, maadaamay culimmadii ummadda yihiin, laxaadkii ummadda yihiin. Wixii aanu khaladna bini aadan baanu nahay inayna toosiyaan. Waxaanu ogollay inayna toosiyo. Waxaanu culimmada dalka ka codsanaynaa, anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, inay mashruuca nagala shaqeeyaan oo qaadhaanka nala ururiyaan oo muxuu ahaayey dadka nala wacyigeliyaan, si aynu noqonno ummado isugu tashaday oo aan iyada qura uu wax loo soo qaadhaamin ee iyaduna isku tashata oo wax isu ururin kartaa.
Madaxweyne, khayraadka socda qola qurunbaa kugu ayuunbaa sanadkan kula qaybsatay. Qoladaasna waa qola aan laga filayn, waa qolyaha warbaahinta. Hadday tahay mid qur-aanaya ilaa Yurub geliyeen iyo habeen walba barnaamij ilaa intii taakulaynta abaaruhu ay dhacday iyo kasoo kabashada abaaruhu sidii dadkaa loogu kaalmeyn lahaa, ilaa kuwii ugu horreeyey abaaruhu markay dhaceen oo tiimkii ugu horreeyey aanu dirnay ee Khadar Maxamed Cakuleeye ay ka mid ahaayeen. Laba tiim baanu kala dirno. Maxamed Xuseen Calina waxaanu u dirnay gobolka xagga galbeedka, Khadarna ilaa Xaysime iyo dhulkaas ayuu ka soo warramay.
Waxaa arrintaasu keentay arrin baraarujisay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxay kaloo keentay arrin ummad dalalka kale ee adduunka oo dhanna baraarujisay inay abaar baani dalka hayso. Waxaan leeyahay culummada Ilaahay khayr ka siiye, horta laba midun baynu u baahanay, ma fahanteen? Labada mid u baahanay waa ducadu aad noo badisaan dhammaantayaba, iyada lacagtan aad jeebabka ku haysaan oo guranaysaan oo dadka ma garanaysaa aad wax ka siisaan dee, oo dhinacan kalena dadkii waa caydoobey oo uu baahan yihi masaajid waliba. Haddaynu masaajid walba lacagta ka ururino, Ilaahay wuxuu ogyahay inaynu isku filaanayno.
Xaqa iyo khayrka ay xukuumaddu waddo culimmadu way isku garab taagaysaa, waa la taagan yihiin. Haddii ay wax ka dhaliilaan, iyada oo asluub leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan baa madaxweynaha iyo dowladdiisa loola imanaya oo loo sheegay. Waana sunno jirtay oo rag fara badan culimada ka mid ah ayaan ogahay oo wixii khayr ah ay doonayaan ugu sheega, maxaan ku dhahayay, si asturaad leh oo xidmad leh oo maxaan ku dhahayay u ah qarsoodi. Waana sida sunnaha nebiga uu ahaa in madaxweynuhu uu dikreeto ku soo saaray guddida culimaadiinka ee qaranka Somaliland. Wuxuu madaxweynuhu ku mahadsan yahay inuu guddidaa noo magacaabay, guddi dastooriga ah.
Shirkii golaha wasiirada ah ee maanta ee xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu go'aamiyey in xukuumadda Somaliland ay taageersan tahay mowqifka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ka qaateen waddanka Qatar.
Shirkan aan caadiga ahayn ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayay xukuumadda Somaliland si buuxda u taageertay cunaqabataynta dalalka Carbeed ay saareen dalka Qatar, iyadoo xubnaha golaha wasiirada ee shirka fadhiyey cod gacantaagoo aqlabiyada ay ku taageereen in Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan tahay siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dalka Qatar. Markii shirka golaha wasiirada dibadda looga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo iftiimiyey qodobada ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo aaminsan mabaadi'da nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, kana soo horjeeda wax kasta oo wax u dhimi kara nabadda iyo degenaanshaha, isla markaana ka soo horjeeda xagjirnimada iyo cid kasta oo taageerta xagjirnimo. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Khaliijka. Waxa ay golaha wasiiradu maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad Juun 2017-ka isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka goluhu wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. 2, in laga bilaabo maanta cid aan oggolaansho ka haysan Jamhuuriyadda Somaliland aanay isticmaali karin marina karin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u madax bannaan tahay cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Soomaaliya kama taliso mana bixin karto oggolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda iyo cirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalkiisa hooye ku soo gurya noqday safar shaqo uu ku tegey dalka Jabuuti kadib ayaa waxaa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta golaha wasiirada, aqoon-yahanka iyo xildhibaanadii kala duwanaa ee madashaasi kusoo dhoweeyey. Waxaanu ka warramay waxyaabihii u daaranaa safarkaasi.
Waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu soo nabad celiyey dalkayga ano nabada. Safarkaan tegey safar wuxuu ahaa gaara, safar shaqo ma ahayn. Hawlihii gaarkaan u tegey iyo hawlihii way soo dhammaadeen runtii. Hawlihii aan u tegeyna runtii way si wanaagsan bay igu soo qabsoomeen. Wixii kale soo qaban karin qaranka waan soo qabanay. Waxaan la kulmay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan la kulmay jaaliyadii halkaa joogtay waan la kulmay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u khayr qaba buu ahaa. Labadeena dowladood mar walba waa isku dhownahay, ma kala fogin. Laba dowladood walaalaan nahay, laba dowladood jaaraan nahay. Iminkana waxa madaxweynaha innaga fikra naga duwan yahay ma jirto, si fiican buu soo dhaweeyey. Waad ogtahay oo howlaha badan ee maaragtay abaarihii iyo wixii maaragtay ina qabsadayna dee wuu inaga caawiyaa. Marka nin naga fikir duwan ama inaga fogin inama caawiyaan. Marka iminkana si wanaagsan noo soo dhaweeyey, howlaha inaga dhexeeya laba danaha laba dalna si wanaagsan uga soo hadalnay, aadna diyaar buu noogu yahay.
Kulan lagaga hadlayey xal u helidda sicir bararka baahay iyo weliba kasii gaashaamashada abaaraha soo noqnoqda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Dood cilmiyeedkan ballaadhan oo ku aadanaa sidii xal loogu heli lahaa sixir bararka soo noqnoqda, islamarkaasina loogu diyaargaroobi lahaa abaaraha baasan ee Somaliland ku habsaday sanadihii u dambeeyey, ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo kaashanaysa agaasinka guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Waxaana ka qayb qaadanayay jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa, Camuud, Beder, Burco, Nugaal iyo Golis oo ka mid ahaa jaamacadihii ka qayb galay barnaamijka halabuurka ganacsiga TV-ga. Ugu horeyna madashaasi waxaa iftiimiyey ujeeddada kulankaasi uu daaran yahay iyo sida loogu baahan yahay in qorshayaal xal leh ay soo saaraan xubnaha aqoon-yahanka ahi agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobka dhaqaalaha guud ahaan, innaga oo sicir bararkan wakhtigan dambe ina soo waajahay si gaara u falanqayn doona iyo sidii looga hortegi lahaa, kan iminka taagan loo xallin lahaa, kuwa dambena waxa weeye looga hortegi lahaa. Qodobka labaadna waa qodob la xidhiidha abaaraha inagu soo noqnoqda, oo tii ugu dambaysay runtii ay lafdhabarta ina jabisay. Waxa weeye dhaqaalaheennii oo xoolaha iyo miyiga ku tiirsanaana ay aada iyo aad waxyeello weyn ay maaragtay yeelaysay. Waxa weeye waxaynu doonayaa inaynu ka soo kabanno, kuwa dambena ilaa abaaruhu waa imanayaane inaynu ka gaashaamanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Xaashi ayaa dhammaantoodba iska daba maray ahmiyadda ballaadhan ee kulankan uu leeyahay iyo sida uu u taabanayo in bulshadeenu ay noqoto mid isku tashata oo wax qabsata.
Arrimo fara badan baa haddii aanu qaranka reer Somaliland maanta ina hortaagan. Laba arrimood oo ka mida waxa weye kuwaynu halkan ku falaqaynayno. Midna waxa weeye waa arrinka dhaqaalaha, midna waxa weeye waa arrinka abaaraha.
Waxaynu nahay waddan aan waxba iyagu dabadda u dirin oon iyaga aan lacag adag, xoolaha nool baynu lacag adag ka heli jirnay. Runtii waxa weeyaan ganacsatadeena iyo dadka lacagta haysta waxooga waxay geliyaan dhagax dhisme. Qofku markuu lacag yar helo, halkuu ama beer yar ama wax dee wax soo saar ama industry cottage wuxuu laga fikeri lahaa dee wax laga iibsado, xitaa kol aynu foodadaha yaryar samayno ama aynu garamada wuxuu samayno, waxaynu ka fekeraynaa inuu qof walba wax dhisto. Dabeedna dee dhismuhuna maaha waxaad lacag adag ku helayso.
Soomaalidu waxay tidhaahaa xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Ilaa aynu waxeenna u hagar baxno, baahina kama baxayno, sicir bararna kama baxayno, dee mana yeelanayno magac adduunka kuma yeelanayno.
Dadkeennu waa dad isku filan, amba beera ka shaqeeyo amba bar xoolaada ka shaqeeyo. Qof aan hanti wadanin magaalada ma iman jirin.
Kolkuu u liito subag yar iyo harbuu wadanayay, hadduu cayr yahayna ood buu soo qaadanayay ama dhuxul yar buu keenayay. Maanta dhaqaalahayna wuxuu isu bedelay service economy, dilaal iyo malaal wey dhaqaalaheenu. Waxaa kalaa ka shaqaynaa yaa wax soo saaraa, goormu haddaba wax soo saarkaasi lumay.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo si rasmiya kulankaasi u daafuray ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii horumar ballaadhan ay u gaadhsiin lahayd qaranka, islamarkaasina ay u dabooli lahayd baahiyaha kala duwan ee haysta bulshadeenna. Waxaa wasiirku uu ku dheeraaday in aqoon-yahanka reer Somaliland looga baahan yahay in ay wixii talo iyo tusaalaha ku soo kordhiyaan xukuumadda talada haysa, islamarkaasina xukuumadahaan ay si diiran u soo dhoweynayaan fikirka iyo doodaha kala duwan ee ay qabaan aqoon-yahanka reer Somaliland.
Ummaddana waxaa lagu maamulaa qorshe qaran iyo siyaasad baa ummad lagu maamulaa, golakafuul laguma maamulo. Qorshayaashaasna aqoon bay baahan. Qaran waliba sida uu aqoontiisu u dhisan tahay ayuu u horumaraa. Marka aqoon-yahanka ummaddaas iyo da'deeda dhexe noociinaas oo kale ayaa ummadaha isdhaafiya. Waxaa kaloo isdhaafiya hoggaanka siyaasadeeda talada u haya. Labadaa xoog ayaa ummadda horumarka u horseeda. Waxaan kulankan u qabannay inaanu aqoon idinka helo, tala idinka helo, inaynu tusaale ka dhigno inaynu wax isku biirin karno oo halkaa ka sii kordhino. Dulucda iyo ujeeddada kulankan intaasay daaranayd. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay shirkan ka soo baxaan kulankanaas jaamacadaha aqoon isweydaarsiga. Mar labaad waa idiin mahadnaqaynaa.
Barnaamijkan qiimaha badan oo taabanaya guud ahaanba baahiyaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa uu daba socdaa barnaamijyo hor leh oo cilmi baadhisyo kala duwan ay ka diyaariyeen agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay arday reer Somaliland ah oo dalka Jabuuti kaga soo qayb gashay tartan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Geeska Afrika oo lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb galay arday reer Somaliland ah, kuwaas oo guulo wax ku oola ka soo hooyey tartankaasi. Ardayda oo dalka dib ugu soo laabatay waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan culimo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Cali Jowhar oo ka mid ah culimaaudiinka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland.
Waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno maanta ardaydeennii ka tagtay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee oo ka qayb galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Abaalmarintii iyo jaa-isadiina la siiyey, jaa-isadaas la siiyey maaha tu iyagoo keligood u gaar ah, waa jaa-isad maanta u timiday guul Somaliland oo dhan wadaca. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa awalan inamada xifdiga Qur-aanka Kariimka ay xifdiyeen, halkaana dadaalkiina kasii wada.
Ardayda ka soo laabatay dalka Jabuuti ee guulaha soo hooyey ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aan mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhammaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay qarankooda u soo hooyeen ardayda reer Somaliland ee ka qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Geeska Afrika.
Inaynu kusoo dhaweyno qalbi furan iyo weji farxadeed walaalaheena dhalinyarada ee xufaadda ah ee runtii ka soo laabtay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u qabtay gobolka Geeska Afrika. Muu ahayn tartan Jabuuti oo keliya muu ahayn, tartan gobolka Geeska Afrika ayuu ahaa. Waxaa kasoo qayb gashay Kenya, waxaa kasoo qayb gashay Soomaaliya, waxaa kasoo qayb gashay Somaliland, waxaa kasoo qayb gashay Jabuuti, waxaa kasoo qayb gashay Uganda, Eritrea, Sudan. Waxaa dee tartan taqriiban goboleed buu ahaa.
Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejisay guddiga doorashooyinka qaranka 2 milyan oo dollar oo iyagu qayb ka ah 4 milyan oo dollar oo xukuumadda Somaliland ugu talagashay howlaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo oo 2da milyan ee kalena ay ku ballameen xukuumadda Somaliland iyo guddiga doorashooyinku in bisha Ogost horaanteeda lagu wareejiyo. Munaasabadii wareejinta lacagtaasi ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka hadashay waxa ay tidhi:
Waxaanu maanta halkan waa tii qorshuhu ahaa in heshiisku ahaa in Juun, bisha Juun la bixiyo labadii milyan, 4tii milyane kaga soo beegmay dowladda lacagtii doorashada, si aanay waqtigeygii dib uga dhicin, si aan wax shakigoo dhan u baxo. Waxa weeyaan labadii milyan ee ay ahayd inaanu Juun bixino, inaanu maanta halkan ku wareejino guddoomiyaha iyo guddida doorashooyinka, oo aanu deedna labadii milyane kalena marka ay Ox bay yidhaahdeen, insha Allahu tacaala Ox aanu ku wareejino, si ay iyaguna ugu sii niyaddooda ugu sii fiicnaato howlaha ay wadaan inay dardar geliyaan.
Geesta kalena guddiga doorashooyinka qaranka, gaar ahaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa ka mahadnaqay lacagtaasi ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay oo uu tilmaamay inay tahay wejigii hore, islamarkaasina sidaasi wasiirku sheegtay ay wejiga labaad oo iyaduna 2 milyan ku ballansan yihiin in bisha Ogos ay soo gaadhsiiyaan.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaanu fadhinaa xafiiskii wasiirka wasaaradda maaliyadda ama xisaabiyihii guud haddii aan hoos u sii wado. Waxaa halkan fadhiyaa guddigii doorashooyinka qaranka, wasiirkii qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, xisaabiyihii guud, wasiirkii maaliyadda oo nagu wareejinaya jeeg 2 milyan oo doolara, kaasoo ah doorashadii. Sidaynu la soconnay, doorashadii qabanqaabadeedii baynu ku jirnaa, waynu gudagalnay. Hadda kaadh qaybintii baynu ku jirnaa, laba gobol soo dhammaynay, labadii gobol ee ugu waaweynaayo Maroodijeex iyo Togdheerana waynu gelaynaa. Waxaan markaa maanta ka silimaynaa wasiirka labadii milyan ee ugu horreeyey ee doorashada oo ku qiimaysnayd 4 milyan oo dollar. Labadaa milyan ee ugu horreeyey maanta oo Sabtiya ayaanu ka silimnay. Labada milyan ee hadhayna bisha August horaanteeda, wiika hore ee August ayaa insha Allah biidnillaahi kariim aanu ku ballanay in la bixiyo. Waa sidaa iyo doorashadii nu diyaar garowno iyo waa sidaasoo nu diyaar garowno oo doorashadii schedule-keedii aynu sidaa ku dhammaystirano insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta oo Sabtiya oo ay bishu tahay 10-na waxaanu gudbinaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, warqaddii cayimaadda maalinta doorashadu dhacayso, maalintaas oo ah 13-ka Noofembar 2017-ka, maalin Isniin.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu qayb ka ahaa xubnihii xukuumadda ee ka qayb galay kulankaasi ayaa tilmaamay in tallaabadani ay calaamad u tahay sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay uga go-an tahay in doorashadu ay ku qabsanto wakhtigeedii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu kormeer ku soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Boorame iyo xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Ujeedada socdaalka wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ah kuurgalka iyo xoogaal u noqoshada xaaladda caafimaad ee gobolka ka jirta. Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu ka warbixiyey xaaladaha caafimaad ee ugu dambeeyey dalka oo dhan, waxaanu sheegay in ay dadaalkii ay wadeen wasaarad ahaan ay ku xakameeyeen cudurka shuban biyoodka ee ay keeneen abaaruhu.
Siduu sheegay, waxaan u imid halkan inaan u kuurgalo oo kormeero xaaladda caafimaad ee gobolka, si hadday noo muuqato hawl weyn oo u baahan wax laga qabto aanu qabanno insha Allah. Gobolka Awdal wuxuu ahaa gobolladii ay saameeyeen xanuunada ay keeneen abaaruhu. Wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey ee xanuunka shuban biyoodku ka dhaco. Dad in ka badan ilaa 700 oo qofba ayaa gobolka usoo dhacay xanuunka shuban biyood. Dadaal fara badan oo la sameeyey iyo awoodda Ilaahay baana keentay oo sababtay in xanuunkaasi ka tago oo laga waayo gobolka Awdal.
Balse kolleyba muddooyinkii iminka ugu dambeeyey, usbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa soo noqday oo gobolka lagu arkay shubanbiyoodkii, inkastoo xaaladiisu ay tahay xaalad la kontroolay oo gacanta lagu hayo. Marka insha Allah waxaanu samayn doonaa kormeer badan baanu ku samayn doonaa insha Allah gobolka, waananu eegi doonaa bal sida xaaladdu u jirto, iyadoo isuduwaha iyo agaasimaha cusbitaalkuba ay siiyeen warbixin. Anigoo og 100% in xaaladdu ay aada u wacan tahay, haddana waxaan eegi doonaa insha Allah in aanu eegno oo maaragtay marro meelo kala gedisan si aanu ogaano waxyaalaha ka jira gobolka Togdheer, oo ah gobolka ugu tirada badan nambarka shubanbiyoodka usoo dhacay iyo dhimashadaba, oo in ka badan 10,000 oo qof ayaa gobolka usoo dhacay xanuunka shubanbiyoodka. Ilaa 12 goobood oo gobolka ka mida baanu kula dagaalanay xanuunka. Magaalada Burco imika waa meeshii ugu dambeysay ee xanuunkaasi uu ka dhacay. Burco dad lagu qiyaasay 3000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa xanuunka usoo dhacay. Dhimasho ku dhow 50 baa dhacday degmada Burco, magaalada gudaheeda maa, degmada Burco oo dhan. Dadaal aada u fara badan baanu samaynay, waanu qabanay, waanu xakamaynay. Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida la igu siinayo riboodka saaka. Dad aada u yar baa 24-kii saacadood u dambeysay soo galay cusbitaalka oo 30-meeyo ah, inta jiiftana waa 70-meeyo. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda iyadana inaan ka tirtiro insha Allah, kana guulaysano xanuunka.
Geesta kale, isuduwaha gobolka Awdal ayaa wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye warbixintii ugu dambeysay ee ka soo korodha cudurka shuban biyoodka ku siiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Waxaa runtii hawsha aan maanta u joogno wasiirku noo soo booqday ay tahay waxa weeyaan si uu ogaado oo ugu koor galo, isagoo aan marnaba la oranaynin nacam hawshaasi jirta kama warqabo, haddana si uu maanta si dheebleya bal ay u soo taabto axwaasha iyo xalka ay marayso xaaladda intan dambe ka soo cusboonaatay gobolka iyo dhammaan Somalilandba gobollo ka mid ah. Wasiirka waan kusoo dhaweynaynaa. Wasiir, gobolka kusoo dhawow, gaar ahaan caasimadda gobolka oo magaalada Boorama.
Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa dhexda u xidhay sidii loo xakameyn lahaa cudurka shuban biyoodka ee ay keeneen abaaruhu. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Boorama.
Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna soo dhoweynayay wasiirada cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilalka kala duwan. Waxaana isla munaasabadaasi lagu sii sagootinayey wasiiradii hore ee xilka hayay oo ka soo jeeday beelaha gobolka Awdal mid ka mid a. Sidoo kale kulankaasi oo isugu jiray afur iyo casho sharaf ayaa waxa ay wasiirada cusubi ay xog waraysi kula yeelanayeen waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada kala duwan ee ka soo jeeda beeshaasi. Waxaana lagu falanqeeyey sidii hawsha ay qabanayaan garab loogu siin lahaa, islamarkaasina laysku garab taagi lahaa taageeridda xukuumadda Somaliland iyo waxqabadkeedaba. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay waxgarad, salaadiin iyo cuqaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiiradii hore ee xilka ka dhacdhacay dalka wax weyn bay u qabteen, beesha ay ka dhasheenna magac iyo sharaf bay u lahaayeen. Iyakaa waxaan leenahay Ilaahay mahadiya ka gaadhee, garabkiina Allaha galo. Waxaan leenahay wasiirada cusub, waxaad laynii magacaabay xil Somaliland baa laynii magacaabay.
Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirada cusub ee madaxweyne Siilaanyo soo doortay oo xilka u magacaabay. Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u barakeeya, Allah ku garab galo. Wasiiradii hore iyo shaqaalaha intii hore ka tagtayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana meel roon ha idin geeyo, ha idin mariyo, ha idin barakeeyaan leenahay. Madaxweyne Siilaanyana waxaan leenahay laguu soo dhowaynayaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo oo wasiiradan cusubna soo magacaabay, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirada cusub, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, shaqada laynii idmadayna Allah idiin fududeeyo.
Kuwii hore ee tegeyna ee ama xilka ka fadhiistayna waanu ducaynaynaa iyakana.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa golaha wasiirada cusub. Soo dhowaada ayaan leeahay, si tolnimo leh ku soo dhowaada, dadkiinnii ku soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan ayaan leeahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo waajibaadkiisii shaqo gutay, oo arrinta halkan aan u fadhinnaa ay tahay sunnihii dowladnimo inuu wax kala bedelo. Waxaan leenahay wasiiradii hore, waad soo shaqayseen, magac baad ku lahaydeen Somaliland.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inoo soo magacaabay golahan wasiirada ee cusub.
Sidoo kale wasiirada cusub ee xilka loo magacaabay dhowaan ayaa iyaguna waxa ay ka mahad celiyeen casho sharafka iyo afurka loogu sameeyey Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Mas-uuliyadduna waa ammaana. Ammaanadana Ilaahay markuu soo dejiyey bani aadam baa qaaday, kuwii kaloo dhan way ogaayeen oo iskaga tegeen. Waxaan marka hore idinka baryayaa inaad la ducaysaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noo ii magacaabay xilkan wasiirnimo ee maanta ugu magacaabanahay.
Waxaa mahad ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hawsha isagu noo idmado, annaguna ka guddoonnay. Mar saddexaad waxaan mahad ballaaran la beelweytan halkan nagu soo marti qaaday ee maanta oy caaway Rabadaan tahay, 15 tahay, halkan nagu soo marti qaaday oo xafladda noo samaystay, annaguna ka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi, waxa uu ka hadlay shuban biyoodkii ku dhuftay qaybo ka mida dalka oo si guula lagu soo afmeeray meelo badan. Waxa uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo uu sheegay inuu door muhiima ka qaatay sidii loo soo afmeeri lahaa shubankaasi, halka uu sidoo kalena xildhibaanku ka hadlay sarifka lacagaha dalka oo uu sheegay in ay xilligan marayaan meel sare, loona baahan yahay in hoos loo dhigo maadaama oo ay dadku ku jiraan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Qaybta labaad ee ku hadhay abaaraha ka hadhaya, xoolihii way dhammaadeen, 70% xoolihii way socdeen ama ka badan. Inkastoo dhulkii roob ka da'een oo abaartii jabtay oo Ilaahay mahadii la joogo, haddana weli dadkii qof xerada maanta gelaya wax kala soo baxaya ma jiro. Barnaamijka cusub ee iminka dowladdu waday ah soo kabashada abaarta kaana waxaan ku baaqayaa in si laxaadle looga qayb qaato, dadaal xoog lena la saaro si dadkii ay uga soo kabtaan duruuf. Wasaaradda caafimaadku guud ahaan xukuumadduna door weyn bay ka qaadatay, oo wasaaradda caafimaadkuna dadaal xoog leh bay ka gashay runtii, oo ay dhexda marada ku xidhatay wasiirkeeda iyo madaxdeeda kale, agaasimaheeda guud iyo kulligeeda iyo madaxda kale iyo bahda caafimaadku. Iyagana waan mahadnaqaya, bahda caafimaadkuna qayb laxaad leh dhexday marada ku xidheen. Waayo wasaaraddu waa team. Teamku waxa weeye inay hawsha mar wada galaan, inay jawaabta mar wada bixiyaan, inay halkii gurmadayaallo ku cararaan, in wixii ay u taag waayaan ay dadka ula yimaadaan oo dowladda iyo dadweynaha iyo ummadda ay yidhahdaan culayskaasaan soo food saaray. Laakiin ma waa taariikh cusub, tiam meel ka wada madaxa oo wasaaraddii ay madaxda ka ahaayeen ama hay-addii ay madaxda ka ahaayeen dee dhaliilaya. Anigu iminka golahayga dadkaa dhaliilaya, laakiin anigu waa inaan difaaca oo idhahdaa taasaa caynka, taasaa caynka, taasaa caynka, waa inaan difaaca. Inaan dhaliilo maaha, laakiin waa inaan isdifaaca. Waana dhaqanka dowladnimadu, waa sidaa. Dadku iyagaa ku dhaliilaya, dadku iyagaa ku canaananaya, dadku iyagaa talooyinka ku soo jeedinaya, dadku iyagaa ku tusaya halka qaldan. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa marka lagu dhaliilo inaad tirahdo waa saxaya. Arrinta sicir bararku waa aafo kaloo qaran oo iyaduna ina haysata oo aad iyo aad u weyn. Waa arrin u baahan in dagaal weyn laga qaado oo wax laga qabto runtii. Waana mashkilad ina haysataa oo iminka wax alaale wax dadkii ku filanaba aanay jirin. Kolleyba marka arrintaa laga hadlayo, dee hay-adaha ku shaqada baa farta lagu fiiqaya oo ay tahay inay hogaamiyaan sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka.
Shir ballaaran oo muddo 2 maalmood ay magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen culimaaudiinka Somaliland Iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka ayaa isagana la soo gabagabeeyey.
Kulankan oo ahaa mid la qabto sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaanta, islamarkaasina ay ku kulmaan culimada iyo suxufiyiinta Somaliland, ayaa waxaa soo agaasimeyey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana kasoo qayb galay madashaasi xubno kala duwan oo ka kala socda saxaafadda dalka, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan iyo boodhka sare ee ururka Solja. Ugu horeyna madashaasi waxaa kusoo bandhigay barnaamij aada u qiimo badan Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland oo ka waramay xuquuqaadka iyo shuruucda kala duwan ee suxufigu uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay suxufiyiinta.
Marka sharciga laga sheekeynayo sideedaba, haddaan si yaroo guud horta idinku sheego, shuruucda dalka marka laga sheekeynayo waa saddex level ayay kala leeyihin. Levelka koowaad waxa la yidhahdaa waa supreme law of the land, waa sharciga dalka ugu sarreeya oo runtii lagu tilmaamo waa distoorka oo ah sharciga dalka ugu sarreeya. Sharciga labaad waxa weyn waa sharciga baarlamaanku ay dejiyaan. Sharciga saddexaadna waa sharciga ay dejiyaan baarlamaanka, waxaa ka hooseeya madaxweyneha iyo golaha wasiirada. Innaga halkeena waxaa inoo raacaya sharciga ugu sarreeya halkeena waa shareecada Islaamka, sida uu dastuurkeenu sheegayo.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Xasan Qalinle oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa isna suxufiyiinta usoo bandhigay xuquuqaha kala duwan ee xayawaanaadku ay leeyihiin iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka. Sheekh Almis Xaaji Yaxya oo ka mid ah culimaadudiinka Somaliland ayaa isna iftiimiyey warbaahinta reer galbeedka iyo doorka ay ku leeyihiin saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan. Waxaanu dardaaran iyo talo kala duwan u jeediyey suxufiyiinta reer Somaliland.
Saddex kelmadoodoo aada u daruuri ah ayay kelmadda falsafadii daba gashaa. Alcilm, sayniskii maaha, waa knowledgekii, waa macrifadii, alcilm general, alcilm, addiin, diinta, iyo haddii eeba kuroy alakhlaaq. Saddexdaasoo saddex arrimoodoo qof kastoo inaga mido weligii haddaanu iskuul xataa aanu gelin laabtiisa hoose ku jirta: cilmi, diin iyo akhlaaq. Saddexdaasaa marka la isku daro ay falsafadi ka dhalataa. Ama falsafo islaamiya dheh ama falsafo reer galbeeda dheh, magaca doonto hadhow toole maxay toole een u bixi.
Gabagabadiina waxaa madashaasi abaalmarino kala duwan iyo maabilo aada u qiimo badan lagu guddoonsiiyey xubnihii suxufiyiinta ka qeyb qaadanayay aqoon isweydaarsigaasi.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Kulankan soo dhaweynta loo sameeyey siyaasi Aadan Cali Ducaale oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ku dhaqan dalka UK ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa loo soo dhaweyna ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo sidoo kale xildhibaanada madashaasi ku soo dhoweeyey siyaasiga ayaa dhammaantoodba iska daba maray sida ay u soo dhoweynayaan siyaasigan iyo kaalinta muuqata ee bulshada uu kaga jiro. Siyaasi Aadan Cali Ducaale ayaa isna uga mahadnaqay xubnaha wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaanba dadweynaha sida diiran ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International Airport soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdulaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa sheegay inay soo afjareen shaqaaqo dhowaan ka dhacday tuulooyinka Qoton iyo Ballimataan. Barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu si weyn ugu mahadnaqay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi oo uu sheegay inay door weyn ka qaateen sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqadan. Kulankan barasaabka waxaa ku wehelinayay agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Nuura Bokor.
Odayaasha, ugaasyada, sulaadiinta, madax dhaqameedka, jiif caaqilada labada dhinac ee maanta aynu halkan arrinkooda u fadhino oo ka kooban 16 xubnood oo odayaasha qiimaha badan ee imaka halkaa fadhiya ah, isla markaana aanu u fadhino arrinkii berigii dhaweeto shaqaaqadii yareedee ka dhacday degmada Ballimataan iyo magaalada Qotan, oo runtii isku mida oo dad wada dhashay oo walaalaah oo eheli ay wada degan yihiin. Arrinkaasaynu maanta halkan u fadhinaa, isla markaana nuxurkii iyo heshiiskii hordhaca ahaa baynu ku sheegi doonaa.
Uqaasha iyo odayaasha deegaanadaasi Balle Mataan iyo Qoton oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay Ilaalinta nabadgelyada iyo doorka ay ka qaateen soo afjaridda shaqaaqadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyihii siduu uga howlgalay markay hawshayri ay timid, uu isaga xil saaray, uu ugu dhibtooday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qiimaynteedaanu leeyay, waxaanay muuqanaysaa inuu xilkiisa ka adeeg yahay.
Sidaa Caaqil Cabdi u sheegay, shaqaaqadii yaraydee ka dhacday Ballimataan iyo Qoton waxay ku dhammaatay nabadgelyo, oo aannu u sheegaynaa dadka inay nabadgelyo ku dhammaatay oo aannu ku soo gebagabaynay.
Raggaa horaa dhammeeyey ballanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aanu ku ballannay oo caloolah oo ducada weelkeediiah in Ilaahay noogu dhammeeyo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay Islaam inaga dhigay, Ilaaha saaka nabadqab inagu tukiyey, iminkana nabadqab aynu ku sugaynayno salaaddii duhurkoon tukanaa, mahadle. Marka xigtaa waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka iyo agaasimaha guud ee shirka nagala soo qayb galay iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteed oo ka howlgasha hawshaa inaanay shaqaaqa meesha aanay sii fidin. Dhammaan xukuumadda mid sare iyo mid hooseba ugu mahadnaqaynaa say uga hawsgashay iyadana.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo howl wanaagsan oo qurux badan oo dowladnimada meeshaa ka soo qabtay, iyo waxaa kaloo mahadnaqayaa odayaasha sharafta leh ee hogaanka dhaqanka ee la shaqeeyey ee shaqaaqada yare aanu sii fogeyn halkay lahayd ku damiyey.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyana waxay qaaday ololo ballaadhan oo dhinaca qashin gurista ah.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa suuqa Waaheen ka fulisay olole lagaga nadiifinayo qashinka, waxaanay arrintani qayb ka tahay dadaalo lagaga hortegayo xanuunka shubanka oo ka dilaacay qaar ka mid a gobolada dalka. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, waxa uu sheegay in ay kor u qaadayaan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda oo ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey olole isdaba jooga oo ay ka fuliyeen degmooyinka kala duwan ee magaalada, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan goobaha qashinqubka, meelaha biyuhu fadhiistaan iyo goobaha dadku ay iskugu yimaadaan.
Ololahan caawa runtii wuxuu isugu jiraa mid aan ku nadiifinno sariibadda, islamarkaana aan ku samaynayno buufin laba nooc ah: tan runtii qiiqa ah ee dullinka baabiinaysa, hadday tahay duqsiga, kanaacada iyo wixii la mid ah, iyo tii kale ee runtii virus, bakteriyada iyo waxyaalaha kale runtii dilaysi. Si weyn bay shaqada oo fiican bay noogu socotaa. Waxaanu runtii iminka howlgallo ka fulinay dhinaca khudradleyda oo iyadana dhoobo iyo qashin iyo wax isdhex galay iyo miisaskii wixii o dhan aanu ololo ku qaadnay. Clearancekiina si fiican baanu samaynay halkaa. Markuu taasi dhammaatana waan buufin doonaa guud ahaan akwaabiga suuqa oo dhan, si markaa duqsigu maadaama uu yahay waxyaalaha sida fudud u fidiya cudurka shibiyoodka in aanu ka tirtirno guud ahaan caasimadda, gaar ahaana meelaha publica. Maalmahan u dambeeyey markaa meelahan howlgallada kasoo fulinay waxaa ka mid a saldhigyada magaalada qaar ka mid a, waxaa ka mid a sariibadda caanaha ee Gobonimo. Waananu kusii socon doonaa guud ahaan sariibadaha magaalada oo dhan, saldhigyada oo dhan waan wada gaari doonaa. Jeelka weyn runtii isagana adeegyaanu ka samaynay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Bulshada ku dhaqan caasimadda waxaan leenahay gacmaha aynu isqabsanno, ha laga feejignaado cudurkaasi sidii aynu isaga kaashan lahayn. Wax kalena qofka lagama raba, waxaa la doonayaa inuu personal hygientiisa isaga inta ku beeganun oo horta kow uu ka dadaalo, inuu isagoo caafimaadkiisa ilaaliyo, nadaafadiisa gaarkaa ilaaliyo.
Guddoomiyeyaasha iskaashatooyinka hilibka iyo khudaarta suuqa Waaheen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdifataax Axmed Maxamuud, waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha dowladda hoose ee Hargeysa ay wado ee ku aadan dhinaca fayadhowrka.
Dhammaan haddii dowladda aan waxba lala qaban oona bulshaduna aanay la shaqaynin, waxba la qaban kari maayo. Dowladdu way shaqaynaysaa, si qurux badan bay u shaqaynaysaa. Waa inay dadkuna ay si wanaagsan oo qurux badan ay ula shaqeeyaan, ay isku berber taagaan. Annagu iminka sariibadahoo dhan dhammaan waxaanu ka fulinaynay fayadhowrka caafimaadka, annagoo iska kaashanaan iyo dowladda hoose. Sariibadaha kaleo dhan dhammaan waxaan u sheegayaa inay iyaguna ku dadaalaan fayadhowrka caafimaadka 18-ka sariibadood ee magaalada Hargeysa.
Xanuunka waa laga hortagaa, laakiinse lagama daba tago. Wuxuu ku fiican yahay in laga hortago. Tii ay waajibkooda ahaana waxaad mooddaa inay haatan ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, muxuu ahayey, agaasime Khadar oo run ahaantii Mar walba, maanta oo keliya maahay, laakiinse mar kasta, xaalad kasta oo lagu sugan yahay, hadday tahay farxad iyo haddii ay tahay muxuu haayey murugaba, intaba la qaybsado bulshada runaantii uu matalo ee ah ururada bulshada iyo guud ahaan bulshadaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annana insha Allahu tacaala waxaanu saari doonnaa xil weyn, haddii aanu nahay saribadaha kala gedisan iyo haddii aanu nahay saribadda ugu weyn ee obacda suuqa Waaheen.
Kheyrteeda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudane hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo war wixii aanu idinhayna waa naga intaasi. Intaaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastaad joogtaan baa waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.